Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo ay wehelinayaan ardayda barnaamijka shaqo qaran ee gobolka oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn, waxaanay baaq u direen beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaankaasi. Ugu horreyna ardayda barnaamijka shaqo qaran oo ka hadlaya arrinta colaadda deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee isku laayay deegaanka Ceel Afweyn ambaba shaqaaqada ku dhex martay, taasoo aan ahayn mid cusub oo ah muddo badan wax soo noqnoqday. Waa xaalad aad u foolxun, waa xaalad saameynaysa dadka deegaankaas ku nool, qarankana soo gaari doonta haddii ay sidaas kusii socoto. Xanuun ka weyne ma jiro hooyo kala qarisay ilmaheedii iyo walaalkeed, abti iyo inankiisii oo la kala qariyey. Xanuun ka weyne ma jiro. Waxa weeyaan masiibo ku habsatay qaranka iyo mataqaanaa deegaankaasi ku dhacday oo qarankana soo gaari doontay noqonaysaa. Aad baanu uga xunnahay.
Leenahay marka koowaad, dagaalka halkaa ka dhacaya waa foolxumo, faa'iido idinkeediin maaha. Wuxuu saameyn doonaa qarankao dhan buu saameynayaa, idinkoo keliya ma saameynayo. Waxaa kaluu saameyn doonaa ubadkiina iyo mustaqbalka ubadkiina iyo deegaankiina. Cidda xabadda ay ka dhex dhacaysa ku dhimanaysaa waa idinka. Cidda aad laynaysaan ee qoriga ay u sidataan, ninka maanta ayga ku dhex jira ee qoriga sitaa, waxaan leenahay cidda aad qoriga u sidataa waa abtiga, waa inaabtiga, waa habarwadaagga, waa ehelkaagii, waa walaalka, waa qof adiga kaa dhimanaya oo ehelkaaga ka mida. Waxaan u sheegaynaa annagoo ah dhallinyaro ahaan, waxa weeyaan dhallinyarada halkaa ku jirto ee caqligooda iyo maankooda la adeegsanayo, waxaanu leenahay ka baxa.
Ognahay oo Soomaalidu ma kala adkaato mana kala guurto, deegaan iyo dalba waa leedihiin, ku kala tegi maysaan baanu leenahay. Waxa uun halkaa ka dhacaya waa hebel oo garanaysaan oo dhinta weeyaan. Ma jirayso qof colaadda ku dhashaa, laakiin qof oo hebel oo garanaysaan baa ku dhimanaya. Mana taas taana guuliguma gaadho.
Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo isagoo halkaasi ka jeediyey kelmado kooban oo ku aadan baaqaasi nabadeed ayaa waxa uu sheegay inay ceeb ku tahay gobolka Sanaag colaadan soo jiitantay.
Reer Sanaag ama reer Ceel Afweyn horta marka hore way ceeboobeen, Somalilandna way ceebeeyeen. Runtii waxaan dhaqan inoo ahayn oo dalkeenna aan ka jirin dad ehela oo intaasoo jeer isweeraray oo isdhiigtallaalay oo isdhalay oo inan iyo abtigii iyo seedigii iyo runtii inaabtigiiya, waa dhaqan aad u xun. Cadowga Somalilandna way ka farxiyeen, reer Somalilandna runtii way ka naxiyeen. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, waad ceebowdeen, nolol idiin hadhay ma jirto, magac xumo idiin hadhay ma jirto. Magacii Somaliland ee runtii nabadda iyo horumarka ku suntanaana waxa weeyaan baal baad ka madoobayseen, baalkii bari ayaad ka madoobayseen. Aakhire iyo adduunyo midna waxba idinma yaalaan. Isdaba qabateeya, isdaba qabateeya oo ummadda inta hadhay u tudha.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.